Galabta waxaa sharaf weyn oo ah annagoo ah tiimka baraha bulshada inaan imaano garoon ku yaala degmada Afgoye, khaasatan garoonka lagu magacaabo Daha Fitness Center oo ka kooban xarun gym iyo sidoo kale goob lagu ciyaaro oo jawigeedu qurux badan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii nagu casuumay halkan oo ka mid yahay Babaay, oo ka mid yahay maamulka garoonka Bashiir, saaxiibkii Maxamed Xuseen iyo dhammaan tiimamkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay inaan maanta halkan nagula martiqaado maanta Jimco ah. Dabcan maanta waa dhaarsannahay annagoo dhan, looma soo kala harin. Kabahayga cusubna galabta halkaan lagu furaa, goolashan halkaan lagu furaa insha Allah. Xaquuqdii Afgoye ayaa halkan keenay xagga goolasha. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaartan inay ku dhammaan doonto si qurux badan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan qof walba oo ka soo qayb gala ciyaartan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka, asxaabta, ciyaartooyda, kulli dadkii ka soo qayb gala markaa inay maanta noo fidiyaan martiqaadkan qiimaha badan, sharafta badan. Waa mahadsantiin aad leeyahay taariikhda idin xusi doonto. Annagana waxaan rajeynayna insha Allah inaan annagana ku casuuno Muqdisho ee noo soo martiyaan Afgoy. Ani markaa kuleyto wax badan, waqti badan waxaan ku soo qaatay muddo ka badan 5 sano gaarayso. Reer dhagax tuurna waa ahay, aad aan kala aqaanaa. Maanta inaan ku soo laabtana waan ku faraxsanahay. Dhabtii sida sportska loo hormariyey Da Fitness Centerna waa soo dhaweynaa furitaankiisa. Maanta inaan nasiib u yeeshay inaan wax ka furo, taasna aad aan u soo dhaweynaa. Xaqiiq waa Afgoy ehel sports, waa meel sports, waa dareemi kartaa kooxaha ay ku leeyihiin ha noqoto Serie B ama Serie A ama Serie C, waa dareemi kartaa inta kooxaha ay ku leeyihiin. Maantana waxaa aad iyo aad igu farxad badan maanta macalin Jini Jini inaan ku arko muddo dheer igu dambeysay, macalin Amino intaan ku arko, taasna aad aan ugu farxay. Amino Jini Jini aan wax badan anigoo yaraan daawo jiray, dhabtii nin ciyaaryahan oo ahaa. Isku soo wada duubreer Afgoy aad oo mahadsantii sida qiimaha badan, milgaha badan, sharafta badan noo soo dhaweyseen. Anigana martiqaadna markaa ka soo baxnaa rajeynayna insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa maantay sharaf ii ah in ummadda Soomaaliyeed oo saan isboortiga u jecel aan halkan ku soo dhoweyno, anigoo ku hadlaya magaca milkiilaha Da Fitness Center. Waa wax lagu farxo. Dabcan juhdigaan gelinayna juhdi sahlan maaha. Weli waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan maqaayad aad u qurux badan halkan aan ka samayno oo wax walba u dhan yihiin. Marka reer Afgoy waxaan leenahay waa magaalo sportis, waa magaalo sportis. Marka wax walba halkan aan idinkugu keennay, waxaan jecelnahay inaan iscaawino haddii Alla idmo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa galab farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka garoonkan oo ay u dhan yihiin agabkii casriga ahaa oo dhan. Waxaan ka mahad celinaynaa sida degmada Afgooye saaka 3 saac ilaa maanta naloo xanaanaynayay, nalooga warqabay, naloo casumay. Intaas ka bacdi waxay kaloo degmada Afgooye, aniga oo galabta cayaartan garsoore ka ah, agabkii isboortiga garsooraha loo baahnaayo dhan ayay si free igu siiyeen, jaallihii iyo roosihii iyo firimbiga iyo dharkii. Waxaa kaloo cajiiba inay isiiyeen saacadda VAR sheegta gool oo aan inta tijaabiyey hadda aan ogaaday in gool uu yahay inuusan ahayn. Waa waxyaabo cajiiba ay uga hormarsan yihiin Soomaaliya oo dhan. Afgooye dadweynahooda ha noolaadaan, waan idin soo dhaweynaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu caleyhi wasalam, wabacd. Maanta waxaan fureynaa garoonka ugu weynaa degmada Afgooye laga furay, Da Stadium, oo qarash badan iyo hanti badan lagu bixiyey si ay u horumarto degmada Afgooye. Waanu ku faraxsannahay dadka geliyey qarashka badan degmada si ay u horumarto darteeda, waanu ku mahadsan yihiin. Intaana inka badanna waa ka sugeynaa. Sidoo kale maanta garoonkan quruxda badan waxaan kusoo dhaweynaynaa Muudey iyo asxaabtiisa oo nooga imaaday magaalada Muqdisho. Muudey oo gool laga celila ah ayaan rabnaa maanta inaan inta ku joojino, asoo sooman inta aan ka dirno, sida Ronaldo uu yahay camal isuu xanaaqsan inuu baxaan rajaynaynaa insha Allah.
Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy, soo dhawaaw. Guul dara ayaa idin soo gaartay galabta, 2 gool iyo gool.
Hadaafo iyo astaan waa salaamaya, waxaan leeyahay horumar waxaan idin leeyahay. Waa run, Afgoy aan soo siyaarinay, sil milga badan, sharaf badan noola soo dhaweeyey, qiimo badan, sharaf badan. Taageerii ugu badnaa ka soo qayb galay, ugu dambeyn 2-1 looga badiyey. Taasna qaladaad naga dhaca waaye. Tusaale hadda Afgoy markaa imaaneen, Xamar intaan ka soo safarna Afgoy imaan 30 kilomitir waaye, inkastoo jid fiican uu jiro, laakiin waxaan qaladnay inaan 4 saac meeshaan soo gaarno ama 4 saac baraan soo gaarno, si duhurka ka hor intaan qadayna aan nasanaa. Markaa qaladnay anaga dib dhac nagu yimaada darteed 9 saac baraan qadaynay. Nin 9 saac bar qaday bariis iyo markaa hilib iskala dhijiyo dooro muxuu dheeli karaa? Qaladaad anaga dhacay ahaayeen, ugu dambeyn waana laga badiyey.
Galabta wax gool ma dhalin, maxaa kaa qaldanaa galabta?
Galabta waa dabaqsanaa bariis oo aan 9 saac bar cunay, kuwa kala ronaa, kuwa xeray cuneen, xarfaanay ahaayeen.
Aad
Ana xalay casho ugu dambeysay markaa isku sii daayay, marka maadaama isku sii daayay anna waa dabaqsanaay.
kulankan kulan kale ma jiraa oo Xamar idinkugu imaan doona?
Ha Afgooye sida quruxda badan, sharafta badan, in lagaa badiyo muhiima, waa la iska badiyaa kubadda cagta, laakiin martiqaadka iyo qalbi wanaagga lagu fidiyo wax weyn ah. Insha Allah waan martiqaadi doonaa taas. Halkaasa markaa noo imaan doonaan, hoomiya wiya dheeri doonaa. Anagu waan sheegay tabliiq sports aan noqonay, hadda gobollada sii gaari doonaa dowla yidhaah. Goordhow xataa Cabud waa u socnaa. Marka jekin Afgooye jekinka ku sameynay ku guuleysatay tartan waxaan qaban rabnaa isdhexgalka oo gobollada qaban rabnaa. Marka maadaama anaga aan nahay macallimiinta sportska aan nahay, gobol gobol aan noola dilayaa, gobolka Banooni aqoon aan ka gudbaynaa, ma martiqaadeeno.
Waa aad mahadsan. Bal guulaa gaartay ugu dambeyntii 2 gool iyo gool ayay kooxda Afgoy guul kaga gaartay tiimka Wariyaasha.
Waa dhowahay Astaan TV, waa ku dhawaa horumarka ay ka wada isboortiska gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba. Aaday ugu mahadsan yihiin, waanu ku ammaanaynaa waxgalkooda ay ku wadaan ayagii agaasimahooda Maxamed Cabdi Muudey. Inkastoo galabta guul dar aan dhabarka u saaray, gooshiisa calanka ugu keensaday Ronaldo camal yaashiisa inuu waayo ma jecla. Waa ku dadaalaa hal xaba biiraacis ah oo iga helay, waa laakiin guul oo muhiim ahaan ka gaarnay oo degmada magaceeda aan ku weyneynayno. Mar kalena waxaan rajaynaynaa inaan ugu tagi darno gobolka Banaadir, Muqdisho inaan ugu tagi doonaan rajaynaynaa. Guul tan la mid ahna aan ka soo gaari doono saaxiibkay Muudey.
Anaa haddaa sii raaciyo saaxiibkeyga wuxuu dhahay waa kaa ilaalinaa, iyadoo weliba ay martiqaadka noo sameeyeen xilli dambe qadana siiyeen, haddana goolkeyga waa dhalaaneen. Marka aniga in laga badiyo wax igama dhibaysa, laakiin gool la'aana ii daran. Marka Afgooye waa ka gudbay, Baydhabo isnagasti, kadib Garowe, sidoo kale Cabudwaaq. Aad aa mahadsantiin.
Haye haye, adaa mudan.
Laakiin haddii weligeed taliyaa ee balooni fiican la siiyo. Cagaweyn soo cagaweyn soo.
Daya oo baasaya Shariif Khaleef, waa kana lambar 5 ayuu wataa Liwaza.
عوينك سيريو.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.